Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta aan isugu kin yeedhno doonaya inaan ka hadalo dhowr arrimood oo koob kooban oo ay ugu horeyso beryihii ugu dambeeyey waxyaabaha kusoo korkordhayay siyaasaddeena arrimaha dibadda. Mucda waxaan doonaya inaan ka hadlaanaa ay taa tahay. Labadii bilood ee ugu dambeeyey dhowr arrimood oo siyaasaddeena arrimaha dibadda ku saabsan ayaa dhacdhacay. Marka kuwaasaan doonaya inaan mulaaxadaad ka sameeyo haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Waxaan la soconnaa Nairobi in ay dhowaan uu ka dhacay shir ay soo qaban qaabisay hay'adda la yidhaahdo Humanitarian Center for Humanitarian Dialogue, oo ah NGO, maxaan ku dhahdaa, Switzerland laga leeyahay, laakiin Horn of Africa iyo meelo kaloo badan oo adduunka ahna ka shaqeeya. Haddaa aragteen warqaddii baxday ee casuumadda dadka lagu casuumayey, waxaa Somaliland laga soo casuumay wasiiro uu ugu horreeyo wasiirka arrimaha dibadda, halka dowladda Soomaaliya laga soo casuumay agaasimaha madaxtooyada iyo kalkaaliyaha agaasimaha madaxtooyada, oo iyaguna markii dambe ka cudur daartay. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland NGO iyo loo gacan geliyey si loogu naasnuujiyo oo mashaariic loogu qaato oo lacag looga sameeyo. Arrintaas oo ah masiirkii ummadda. February isla sanadkan waxaa isla Nairobi lagu qabtay oo isla organizationkaasi uu qabtay shir uu ugu yeedhay inuu isugu keenayo bulshada rayidka ah ee Somaliland iyo Soomaaliya. Sagaal xubnood baa Somaliland ka tegay oo civil society-ga ah. Cid ogeyd may jirin, waa la qarinayey, shir qarsoodiye buu ahaa. In siyaasaddii Somaliland ay arrimaha dabadda ay NGO iyo tahriibiyaan, runtii waa xaaladda maanta ay ku jirtay aynu marano siyaasaddeenii arrimaha dabaddu. Waxaa kaloo iyadana aynu la soconnay inuu dhowaan madaxweynuhu tegey waddan yar oo faqiira oo ku yaala, maxaan ku dhahdaa, galbeedka Africa oo maxaan ku dhahday, Guinea la idhaahdo. Way fiican tahay inaynu isku dayno inaynu adduunyada gaadhno, inaynu waddamo badan tagno, inaynu qadiyadeenna u sharaxno oo aan ka iibino. Laakiin tiise waxa wax lala yaabo noqotay sida aynu u weyneynay arrintaasi ee aynu uga dhignay inaynu gaadhnay meel sare sare oo aynaan weligeen gaadhin. Waxaynu hilmaamsannahay oo aan ilowsannahay oo dowladda Kulmiye weliba ilowsan tahay oo madaxweynuhu ilowsan yahay in madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin uu la kulmay tiraba toddobo, maxaan ku dhahay, head of state amaba madaxweyne. Waxaynu inagu iminka ku mashquulaa oo wax weyn dadkeena looga dhigaa oo macno weyn loogu sameeyaa. Roog baana loo dhigay, waana la soo dhaweeyey, oo aan laakiin nuxur siyaasi ahoo laynoo sheegayaa aanu jirin. Laakiin madaxweyne Daahir Rayaale nuxur siyaasiya buu ka gaadhay kulanada berigaasi uu sameeyey. Wuxuu la kulmay madaxweynaha Senegal, wuxuu la kulmay madaxweynaha Kenya, wuxuu la kulmay madaxweynaha Rwanda, wuxuu la kulmay madaxweynaha Tanzania, wuxuu la kulmay madaxweynaha Ethiopia, wuxuu la kulmay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Waxa uu gaadhsiiyey 2005-tii in African Unionku arrinteena uu ka hadlo. Waa ayaan daro inuu intuu madaxweyne Muuse Biixi Guinea tago oo uu ka soo noqdo oo uu gaadhi madaxa kala baxo, shacabkii, carruurtii iyo dumarka iyo dadkoo dhan suuqa lasoo tubo oo la dabaal dego, inagoon ogeyn cid allayaale cidu lasoo kulmay. Xaqiiqadan hayna waa inuu wasiir arrimo dabadeed lasoo kulmay, xataa madaxweynuhu inuu lasoo kulmay inaagaan ogeyn. Inuu waxa warka ugu weyna uu inoo sheegayna uu yahay in arrinteennii madaxweynaha waddankaasi uu sheegay inuu geyn doono, uu kaga hadli doono, maxaan ku dhahda, African Unionka, Midowga Africa. Midowga Africa wiiggii hore ayay shireen. Statementka ay soo saareen meel Somaliland lagaga soo hadal qaaday Iyo meel arrinta Somaliland lagaga hadlay ma jirto. Laakiin arrintaasi Madaxweyne Rayaale ayaa gaadhay oo keenay 2005-tii. Waa 10 sannadood ka hor weeye. 2005-tii ayaa, maxaan ku dhahdaa, mise waa 14 sannadood? 2005-tii ayuu, maxaan ku African Unionku inoo soo diray mission. Missionka 2005-tii ay inoo soo direen warbixin aada iyo aada u qiimo badan ayay Somaliland ka qoreen oo lix bog, maxaan ku dhahday, ka kooban. Warbixintaasi waxa ay si fiican uga hadlaysaa dadkii ay la kulmeen, dadku siday qadiyadda Somaliland u arkaan, safaradii ay ku tegeen Berbere iyo Sheekh iyo meelaha kale. Waxaanay tala soo jeedin ku sameynayaan in African Unionku arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ay rool ku yeeshaan oo ay galaan. Waa 2005-tii. 14 sannadood, 10 sannadood wax ka badan kadib ayuu intuu madaxweynaheenu isa soo taagay oo lasoo dhaweeyo shacabka dadka suuqa lasoo tubay ayaa guusha laynoo sheegayaana waxa weeye in, maxaan ku dhahdaay, African Unionka la geyn karo. Su-aasha marka aynu isweydiinayna waxa weeyaan, ma dib baynu u noqonnay mise horeynu u soconnaa? Siyaasadeenna arrimaha dabadda halkii uu Daahir Rayaale gaadhsiiyey 2010-kii, ma dib baynu uga noqonnay mise hore ayaynu uga soconnaa? 2 sano iminka Madaxweyne Muuse joogaa, laba head of state buu la kulmay. Waxa weeyaan waa Ethiopia iyo maxaan ku dhahdaa, Jabuuti. Waynu eegi doonaa, maxaan ku dhahdaa, dadka kale haddii Ilaahay yidhaahdo uu mustaqbalka la kulmana. Laakiintiise in siyaasadeenna arrimaha dabadda caadifad laga dhigo, arrinta muhiimka ah ee aan u aragnay inay qalad weyna tahay waxa weeye in siyaasadeenni arrimaha dabadda caadifad laga dhigo. Waxaan xasuustaa 92-kii wasiirkii arrimaha dabadda ee Somaliland ee wakhtigaasi oo intuu Ingiriiska tegey soo noqday, khayriyada Hargeysa khudbad weyn ka jeediyey. Dadkii oo dhan oo khayriyada jooga ayaa wuxuu yidhi, "Somaliland maanta internetkaa la geliyey." Sacabkii iyo sawaxankii iyo buuqii dhacay, maxaan ku dhahdaay, Ilaahay uunbaa ogaa. Anigu goobta waan joogay. Yacni dadku waxay aada ugu riyaaqeen oo ay ugu farxeen in Somaliland internetka la geliyey. Fahamka internetka yaraa, garashada internetkan innaga markaasi heerkeenna soo joogin. Maantana fahamkeenna cilaaqaadka caalamigii sida u shaqeeyaan baa yar. Sababtuna taa weeye. Maalintaasna internet baa la geliyay macna inoogu sameynaysay, maantana roog baa meel la dhigay macnihii oo kale inoogu sameynayso. Internet baa la geliyey iyo roog baa la dhigay, wax farqi oo udhexeeya ma jiro. Substance, wax siyaasada oo nuxura oo ay ii sheegi kartaan ama maanta dowladdu ay sheegi karto oo ay odhan karto waxaasaanu heloonu achieve garaynay ma jirto. Intaaba wufuuddu dalkeenna way imanayeen. Wafdigii ugu sarreeyey ee yimi xilligii uu Daahir Rayaale joogay Jendayi Frazer bay ahayd, wasiirkii Maraykanka Africa u qaabilsanaa. Dad badan oo kale oo mas-uuliyiini way yimaadaan, ambaasadorra manual bay noo yimaadaan. Inaynu taa guul dadkeena iyo shacbigeenna uga dhigno oo aynaan su-aalo adadag isweydiinin oo inaan odhanin halkaynu taagannahay, haddii aanad dhaqaaqaaga xaqiiq ku salaynin, haddii aanad shaqada aad qabanaysa intaad caadifada ka daysa aanad xaqiiq iyo qorshe ku samaynin, runtu waxa weeyaan inaanad weligaa yaa lahaa meelna aanad gaadhaynin. Anigu labun baan markaa kala garan waayay markan habdhaqanka dowladda Kulmiye aan aad iyo aad u eego, weliba gaar ahaan siyaasadda arrimaha dabadda markay tahay, inay han yar yihiin oo aanu hanba ku jirin iyo inay tan yar yihiin oo, maxaan ku dhahdaa, rooggaa la dhigay uu dawakinayo inta ay qaadi karaan ay xamili karaan. Haddii madaafiic loo ridana waxaan malaynaya inay gebigeenaba xagga kale inaga rogi lahayn, ilan state visitska mararka qaar baa xataa madaafiic la isu ridaayay in iyagoo maryaha dhigta ay nagu soo noqon lahaayeen ayaan filayaa sida ka muuqata. Marka arrinta kale ee iyaduna aad iyo aadka u muhiimka ah ee baryahan oo dhanna aadka usoo noqnoqonaysa waxa weeye, laakiin gunteed iyo asalkeedu uu qorshe la'aan yahay, waxa weeye arrimaha wadahadallada iyo arrimaha tacaamulka Soomaaliya. Sidee baynu Soomaaliya arrimaheeda uga jawaabaynaa? Ayaa intaa dhaweyto wasiirka arrimaha dabadda ee Soomaaliya ayaa hadlay, si isaga qiimo dhac u ah buu ku hadlay oo isaga Wasiir ahaan ceeb u ah buu ku hadlay, si dowladdoodiiyo Soomaalida qiimo dhac ku ah buu u hadlay. Innaga madaxweynaha iyo shan wasiir baa ayaa u jawaabay. Shacabka oo dhan baa la yidhi soo baxa, maxaan ku dhahdaay, aynu u jawaabnay. Innagu dowladda Soomaaliya markaynu ka hadlayno, mar waxaynu dhahnaa waa dowlad taag daran oo daciif ahoo waxbaynama yeeli karto. Mar waxaynu odhan jirnay waxooda iyo waxa ay ka hadlayaan innaga nama khusayso. Wixii 2012-kii ku horreeyey haddaad aragto, dadkeena siyaasiyiinta waxay odhan jireen wax mar kastoo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo annaga nama khusayso oo maxaan ku dhahdaay shaqo annaga noo taalla maaha. Waxaa kaloo ay odhan jireen, maxaan ku dhahdaa, inu mar walba nidhahna inu ku celcelinaa, waa dowlad daciif ahoo taag daran. Ama daciif ha noqoto ama ha taag daraato, laakiin tiisa dan baa inaga dhaxaysa. Maadaamay dani inaga dhaxayso, waxa inaga maqan ilaa hadda ee aynaan gaadhinaynu u baahanay waxa weeye intaynu miiska fadhiisanno oo aan si critical u hadallo inaan nidhaahno habkee baynu u waajahnaa. Dagaal baynu go'aan ku qaadan karnaa, wadahadal iyo mufaawadaad baynu go'aan ku qaadan karnaa, wanaag iyo sulux baynu go'aan ku qaadan karnaa, cay iyo ceebayn baynu go'aan ku qaadan karnaa. Laakiin go'aankaynu qaadanay inaynu ku dheganaano oo consistent uu noqdo weeye. Inaynu maalin nidhaahno wadahadalladii waabaynu iska dayno oonu ka baxno, maalinta kalena intaynu isu soo taagno aynu nidhaahno, maxaan ku dhahdaay, annagu wadahadalladaanu diyaar u nahay oo wasiiradeennii aynu intaynu shan lix isdaba dirno la yidhaahdo agaasimo yar baa ay la soo kulmayaan, oo wasiirkeennii arrimaha dabaddu yidhi annaga islaan caanale hadday noo soo dirsadaan waan arkaynaa, waan la kulmaynaa. Marna ay leeyihiin dad hadalladii iyo wixiiba waanu laalay. Waxay abuuraysaa dawakh iyo in, maxaan ku dhahdaa, xataa adduunku uu ina fahmi waayo siyaasaddeena Soomaaliya ku waajahan maxay tahay. Waa inaynu siyaasad cad oo qoran oo dadku garanayo oo annaguna aanu dowladda ka caawin karno, aanu kula shaqayn karno, ay soo bandhigaan, dadka ka doodsiiyaan, iyagu dhexdooda ka doodaan, dabadeetna dadka u sharaxaan oo ay, maxaan ku dhahday, usoo bandhigaan. Inta aynu intaan leenahay waynu ogno hawadeennii dowladdaa daciifka ahaynu ka hadlaynaa, hawadeennii hadhcad bay halkaa la maray. Markii laga hadlay lahaa waar hawadii khatar bay ku jirtaa aviationkeennii in lala wareego, jawaabta dowladdu mar walba waxay ahayd kuma dhacaan, kartidaa ma laha. Ya waa ninkii fulayga ahaa ee yidhi anaa jab la maagan. Wasiirkeena arrimaha dabaddu imika markii ay dhammaatay ay la wareegeenna wuxuu yidhi dad badan baa arrintaa ka soo horjeeda oo inay sii soconaysa u malayn maayo. Markii hore arrinteennu maxay ahayd? Way taag daran yihiin oo ma qaadi karaan. Iminka arrinteennu maxay tahay? Waxa weeyaan dowlado badan baa arrinta, dad badan baa ka soo horjeeda oo ma sii socon karto. Waxaan sii socon karin qorshe la'aanta iyo indho la'aanta iyo iska socodka aynu inagu ku jirno. Ta aan sii socon karahayni taa weeye. Ta aan sii socon karahayni waa hanyaraantan roogga aan la dawaqayno. Ta aan sii socon karayn waxa weeyaan waa tanyaraantan. Marka wasiir arrimo dabadeed ina qaabilo ummadoo dhan intaynu idhaahno soo baxa, inaguna aynu gawaadhida qoorta kala soo baxayno. Ta aan sii socon karahaynin taa weeye, ee aan meel layna gaadhsiinahaynin, meelna aynaan ku tegi karahaynin. Arigii baynu isagana ognahay oo doodiisii weli, maxaan ku dhahdaay, taagan tahay. Wasiirkeennii xanaanada xooluhu intuu soo fadhiistay ayaa markuu ka hadlayay wuxuu inoo sheegay inaanay dowladdu wax roolaba ku lahayn. Wuxuu yidhi Sacuudiga iyo ganacsato ayaa ka wada hadlaya. Mar kale waxay dhaheen jaaliyad baa ka wada hadlaysa. Mar keliya hatay inooma sheegin waxa ay dowladdu ka qabanayso iyo roolka ay dowladdu ka yeelanayso. Haddii maanta markabkaa la rogay iyo haddii aan la roginba, ari baa xataa Berbera jooga. Maxaa laga yeelayaa? Maxaa dadka qorshe u ah? Sheekadani way taagnaanaysaa, sanadka dambe hadday doonto soo noqonaysaa. Ma sidii aviationka ayaynu iyadana eegnaayo aynu nidhaahnaa ma soconayso? Waa arigu waa trade-ka keliyata ama ganacsiga keliyata ee aynu adduunka si toosa, maxaan ku dhahdaa, ula samayn jirnay. Waynu ognaho aqoonsiga wax fara badan baa inagaga xidhan. Cidi foreign direct investment inama siiso, maxaan ku dhahdaay, dowlad ahaan budget subsidy cidi inama siiso, deyn ma access garayn karno, ma qaadan karno. Waxaasoo dhan waxyaabaha aqoonsiga, maxaan ku dhahdaay, ku xidhan. Marka inaynu is indhatirno oo aynu dadkeenna caadifad ku bacrimino, waxay u muuqataa in waddankan la doonayo inuu ragaado oo halkaa joogo. Qofkuna marka uu madaxweyne noqdo aad mooddo himiladiisu inay ahayd inuu kursiga tago.
Laakiin kursiga markuu tago wuxuu ku qabtay iyo wuxuu ku sameeyo meeluu la taga aanu garanaynin. Ashqaraarka kursiga maxaan ku dhahday uu ku jiro. Waxa markaa aan u baahannahay inaynu culayska saarno in qorshe la yeesho. Qorshe la'aan weyn weyn oo baahsan baa jirta. Xaqiiqada aynu waajahano, xaqiiqada aynaan diidi karahayn waxa weeye international legitimacy-ga amaba sharciyaddu waa laba. Mid waxaa la dhaha waa sharciyad daakhili ah. Waa inaad dhulkaagii haysato, waa inaad dadkaagii maamulayso, waa inaad xuduudahaagii joogto, waa inaad, maxaan ku dhahdaay, kala dambeyn iyo law and order uu meeshaadii ka joogo. Ta labaad waxa weeyaan international legitimacy. International legitimacy waxaynu Soomaaliya sababtaynu isugu maranaya runtaahi waxa weeye iyagaa weli haysta dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray. International legitimacy-giisii iyagaa weli haysta. Sidaynu uga soo furfuraynaa? Su-aasha aynaan weligeen si critical oo dhaba oo xaqiiqa aynaan isu weydiinin taa weeye. Xukuumaddana taa aynu u baahanay inay isweydiisaa taa weeye. Madaxweynaha ugama baahnin maalin kasta inuu inoo sheego Soomaaliya cadowga, ugama baahnin maalin kasta inuu inoo sheego Farmaajo cadowga. Waxaynu ognahay inay jiritaankeennaba diidan yihiin, full stop. Maba qof jiritaankaagaba diidan oo kula dowlad ma tihid, wax halkaa kasii dambeeyaa ma jiro. Intaasaynu ognahay. In markaa intaa laynoogu celceliyaa macno badan inooma samaynayso. Macno badan waxaa laakiin inoo samaynaya sidee baynu arrintaasi uga dabaalanayna, aqoonsigeennii dariiqee baynu u maraynaa, la shaqaynteenii adduunka aynala shaqaynayeen miyay sii yaraanaysaa mise way sii badanaysaa? Taan u baahannahay taa weeye. Taa NGO ma xallin karo. NGO iyo, maxaan ku dhahay, Center for Humanitarian Dialogue in mashaariic loogu fududeeyo oo ay mashaariic ku qaataan, maxaan ku dhahdaa, dowladdu meelo kale oo badan bay dad mashaariic uga samaysaaye. Arrinta aqoonsiga yaanay mashaariicaynin. Arrinta aqoonsiga waa inaan la mashaariicaynin, waa inaan la NGO-aynin, waa inaan la xaafadaynin. Waa in arrinta aqoonsigu ay noqoto arrin, maxaan ku dhahdaye, dadka reer Somaliland oo dhamme ay u wada taagan yihiin, ay ka wada shaqaynayaan, ay diyaar u wada yihiin. Arrinta kale ee labaad ee aan doonaya iyadana inaan wax yaroo kooban ka idhaahdo, oo runtii iyaduna tanun ku xidhan, waxa weeye siyaasadeenna arrimaha dabaddu kama madax bannaanaan karta siyaasadeenna arrimaha gudaha. Waxa gudaheenna ka jira iyo waxa dabadeenna laynaga arkay waa dabadda waxa ka soo baxaya waa reflectionkeeni, waa muraayadda. Haddaad isa soo taagto adiga ayuunbaa soo baxaya. Haddaad cawarantayna adoo cawaran baad ka soo baxaysaa. Haddaad, maxaan ku dhahdaay, dhukurantayna adoo dhukuran baad ka soo baxaysaa. Laakiin tiise sidaad adigu si ka duwan kuuma eekaysiin karto. Maanta adduunka sidaynu uga eegnahay waa sidaynu halkan uga dhaqannay aynu uga macaanay. Sidaynu halkan uga dhaqannaa waa maxay? Waa markii waddankeenna labadii sane ee ugu dambeeyey intaasoo dagaal oo beela ka dhexeeya ayaa ka dhacay. Bariga maanta Somaliland waxaa ka taagan ee ka dhacdhacaya ee soo noqnoqonaya waa cawradii Somaliland oo qaawan oo dadkii iyo adduunka oo dhammina ay daawanayaan. Waxaa muraayadda ka soo baxaya taa weeye. Wasiirkii arrintaa xallin kari waayey oo intaasoo goro arrinta ay soo noqnoqotay, waxaa wax laga xishoodaa inuu madaxweynuhu ilaa hadda uu yahay xabiibkiisa koowaad iyo saaxiibkiisa koowaad. Waxay ahayd markii mar loo dulqaatay, laba loo dulqaatay, saddex loo dulqaatay, in ugu yaraan si ay dadku u dareemaan in waxa dhacaya xukuumaddu ka xun tahay oo madaxweynahoodu ka xun yahay, si dadku ay u dareemaan in mas-uuliyadda cid qaadato. Ciddii mas-uuliyadda qaadatayna markay ugu yar tahay ay ku shaqo weydo, ay ku shaqo weydo. Waa ta dadka shakiga weyn maxaan ku rahday ku abuuraysa waxa bariga ka socsocda, ujeeddada ay xukuumaddu ka leedahay iyo sida ay wax u socdaan iyo sida ay tahay. Ta shakiga ku abuuraysaa taa weeye. Kuwii hore waabay ka hadli jireene, tan waabay ka aamuseenba. Xataa dadkii ku dhintay may tacsiideynin, dadkii ku dhintay xataa may tacsiideynin. Ilaa maanta madaxweynaheenna, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda qof ka mid ahoo ka hadlay oo si rasmiya uga hadlay arrimaha bariga iyo waxay ka damacsan yihiin ma jiro. Laakiintiise mas-uuliyadda ayna wada saareen waxa weeyaan ee madaxweynahana si gaara usii saaranay in arrinta bariga nabadgelyo lagu xalliyo, in dadka wax isdilay ee walaalaha ah ay arrintooda si nabadgelyaha ku xashadaan. Dad walaalaa weeye, Meel la aan kala tegayn weeye, maalin walba is arkaya, meel ku wada nool, midna ma dhammaanayo, isku duruuf iyo isku nolol weeye. Ciddii isku diraysay ka dambaysaba waa inaanay dhegaysanay, ay noloshoodii iyo dadkoodii iyo aakhiradoodii iyo diintoodii iyo islaamnimadooda ay u tudhaan. Madaxweynuhuna waa inuu intuu mas-uuliyadda dareemo ciddii shaqadan lahayd ee ka soo bixi weyday, ciddii shaqadan lahayd ee ka soo bixi weyday inuu tallaabada ku habboon ka qaado, oo aynu aragno qofku markuu mas-uul yahay ee uu mas-uuliyad hayo, dee damiir buu leeyahay. Hadduu arkay inaanu shaqadii qaban karahayn oo uu daalan yahay, habab dee inuu iska casila ayaa u qurux badan. Marar badanna annagu Maxamed Kaahin waa nuu soo jeedinay inuu iska casilo xilkaas. Xilkaas waa xil ku culus runta markaa halkeeda maxaan ku dhahdaa in loogu tago oo aanu kartideedii iyo farsamadeedii inuu leeyahay aanay ka muuqanin. Maadaama aanay ka muuqanin, intii ceebo intan ka badan ay ka soo bixi lahaayeen oo qarankana ay ceebo iyo cawrooyin kale kaga soo bixi lahaayeen, waxaa habboon inuu ruqsaysto oo iscasilo. Hadduu isaga taasi ka iman weydo oo damiirkiisu isaga taa fari waayo, madaxweynahay waajib ku tahay inuu maxaan ku dhahdaa uga raaxeeyo oo uu shaqadaasi maxaan ku dhahdaa cid hanan karaysa oo reer Somalilandna uu keeno oo uu ku bedelo. Waxa kale oo iyadana adduunku mar walba inagula yaaban yuu daawanaya madaxweyne arrimaheenii doorashooyinka oo iyaguna xaniban oo meel alyaalo meel ay u dhaqaaqayaan iyo si ay u dhacayaan iyo aynaan ilaa hadda maxaan ku dhahday cid sheegi kartaa aanay jirin. Waa waxyaabaha ceebta weyn ee Somaliland ku ah. Madaxweynaheeniina inuu tanaasulo, inuu dadka dhegaysto, inuu dadka isu soo jiido, waxaan filayaa malaa doqonnimo u yaqaana, laakiin tanaasulku waa raganimo. Maanta madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu tanaasulo oo commission cusub oo 9 xubnood oo inoo dhiso si ay doorashadeennu ay hore ugu socoto oo ay usii dhaqaaqdo. Arrinta kale ee iyaduna dee taagan ee ogtihiin waa caburintii, waa xadhiggii, waxaas oo dhan maxaan ku dhahday waa waxa gudaheena ka dhacaya ee dabadda laga arkaayo. Suurtagalna noqon maysa intaynu halkan dhoobo walaaqano inay markaynu dabadda u saarna ay dahab noqoto. Taasi marnaba suurtagal ma noqonayso. In dadka la kiciyo oo caadifadooda la kiciyo oo marka 2-3 bilood la joogaba maxaan ku dhahday hiyigooda halkan intoo la gaadhsiiyo deeta laga dhaqaaqo, taasina meel inoo wada mayso, meel ina geyn mayso. Dhallinyaradeenii baa shaqala, dhibaatooyin fara badan baa waddankeena ka jira. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, waxaan u soo jeedinaynaa kow inuu ka shaqeeyo waddanka iyo dadkiisa siduu u midayn lahaa. Waayo haddii aanay taasi imanin meella lama gaadhayo, meella lama gaadhayo. La kulanka wasiirka arrimaha dabadda Gini waxaa ka muhiimsan in arrinta Khaatumo la dhameeyo, waxaa ka muhiimsan in arrinta bariga ka jirta ee kale la dhameeyo, waxaa ka muhiimsan in arrinta Caara la dhameeyo. Waayo sababtoo ah taasaa nolosheennii si toosa u khusaysa, taasaa midnimadeennii si toosa u khusaysa, taasaa wadajirkeennii si toosa u khusaysa. Taas iyo quruxdeeda ayaa adduunka inoo soo jiidi karta oo inoo keeni karta. Taasi taa weeyaan. Ta labaad ee aan usoo jeedinna madaxweynaha waxa weeye, waxaa laga doonayaa qorshe cad. Maalin kasta kuma jiri karno adhigeenniiba halkan lagu haystaa, maalin kasta kuma jiri karno aviationkeennii bay doodi ka taagan tahay, maalin kasta kuma jiri karno wafdi reer Somaliland oo booqday oo meel tegay baa la carqaladeeyey. Waxaynu u baahannahay qorshaha cad. Intaa dadku bay ogyihiin in intaas dowladda Soomaaliya ay ka dambaysana way ogyihiin in intaa dadka loo sheegaa macno samayn mayso. Waxa macno samaynaya sideynuu waajahaynaa, sidee baynuu waajahaynaa ee aan caadifad ku dhisnayn, ee xaqiiqo ah, ee qorshe ah, ee tallaabo ah, ee aan ka wada shaqaynaa, ee shacabka Somalilandna kulligiis wada taaga. Aad iyo aad baa umahadsantiin.